بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 779 عن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن من أهل الإيمان بمنزلة الرأس من الجسد، يألم المؤمن لأهل الإيمان كما يألم الجسد لما في الرأس. رواه أحمد والطبراني أبو بكر بن أبي شيبة، والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 10-kii bishii shanaad Jumaadul Uulaa sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 1-gii bishii 11aad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatu ayaanu ku jiray. Waxaanu soo gebagabaynay mowduucii ku saabsanaa maaragtay waxyaabaha caqiiqada iyo wanqalka iyo wixii ku saabsanaa ayaanu iyo gudmadii waxaasaanu ka soo hadalnay. Axkaamulmawluud, maaragtay cunuga dhasha axkaamta uu la imanayay, waxa la rabo inuu waalidku u istaago. Mowduuca waan soo dhammaynay. Kadib mawaadiicdii aqlabkooda wixii uun Ilaahay subxaanahu watacaala naga gaadhsiiyey diinta waan maray, haddii xagga axkaam noqoto iyo haddii akhlaaq noqoto iyo hadday dhinac caqiida noqoto, wax badan baanu maray. Wax mowduuc oo cusub oo runtii aan isleeyahay maanta wuu cusub yahay oo weli kamidna hadline mowduuca keen ma iguma soo dhicin. Ragga ama dadka bulshada xadiidka ku xidhan meel kasta joogay uu soo gaadhana mawaadiicday soo qadimeen waa un mawaadiican wada aan horaan qaadanay bay kamid tahay. Qaar soo qadime salaada yidhi Allah soo bilaabo, qaar yidhaahda maaragtay dadka wisreenka tegey jaaliyaadka Soomaalida ah waxyaaba khuseeyaha laga hadlo, haddaniba tiisa iyo duruuftiisa uu ka hadlay, qaar dhaa midnimada ha laga hadlo. Marka intaasoo dhanba wax mawduuco cusub ma lahayn. Waxaa igu soo dhacaya marka aniga laba mawduucon horaana aan ka soo hadalnay, had iyo jeer in lagu celceliyana u baahan baan idhi labadaa mawduuc kiiba wax yar ma ka taabataan. Ka koobaad waa midkan hadda aana bilaabayo oo ah ukhuwada, walaaltinimadka, yacni qofka muslimka muslimka kale walaalkii inuu yahay, ukhuwada diiniga iyo raabitada iyo rabdiga ka dhexeeya labada qof ee muslimiinta ah, ehlul iimaan isla ah. Hadday haddana dhalasho ay usii weelisana kaba sii daranba, inuu muslimka muslimka kale u danqado walaalkii uu yahay. Waxyaabaha dhacaya maanta iska daa gaalo waxay sameeyeen, muslimiinta dhexdooda waxay isku samaynayaan, ama Soomaalida dhexdeeda ha ahaato ama ha ahaato hadda meeshan Suudaan waxa ka dhacaya ee waxaan la aragoo la maqal ah. Falastiin waxaaban lahaynba waa gaalo waxa laynaya, laakiin muslimiinta dhexdooda waxay isku samaynayaan baa mararka qaarkood waxaa calaama su-aal asaariba dadkan show maba aaminsanaba inay dadkan ay saa isu gelahayaan inay diin ka wada dhexayso, walaalo diineed inay yihiin show maba aaminsanaba haddii mararka qaarkood. Marka mawduuca walaaltinimadka diiniga in dadki lagu celceliyo, la xusuusiyo oo qofku uu noqdo qof danqanaya inuu waxyeela iska daaye walaalka muslimka dhibaato markay soo gaadho inuu ka danqado, inaad waxyeesho iska daaya. Waxaa lagu yidhi dhibaatada isaga ku dhacda la danqaa lagu yidhi, inaad la qandhati baa lagaa rabaa bedelkaada adigiiba inaad dhibaato gaadhsiiso iska daaye. Mawduuca labaadna waa xukunka weeyaan, mas-uuliyadda ay Soomaalidu u wada ordahayaan oo nin kasta oo Soomaaliya uu rabo inay jaga loo dhiibo ama madaxweyne noqdo ama wax lamida, ood moodiba mas-uuliyaddiiba keeg iyo khaniimo la qaybsanayo uu qofka u arkaba lagu farxi hebel markii meel loo dhiiba loo dabaaldegiba, hadhowna lagu dhiirinayo laleeyahay xoolaha ummadda inuu booba lagu dhiirigelinayo. Khuduurada ayadna ay leedahay waxaa hadda ka hore waanu ka hadalnay, haddana inaan ku celinno. Marka arrimahaasa ila soo maaragtay kolley ila fiicnaaday. Marka waxaan u hormarhayaa raabidada diiniga, ukhuwada diiniga, alukhuwatu wa ahmiyatuha fi lislaam, ukhuwada diiniga waana axaadiis aanu soo marray oo kitaabkeennii buu ku qoran yahay. Ukhuwada diiniga iyo ahmiyadda islaam, ahmiyadda ay leedahay fi lislaam.
Iyo islaamku meeshuu iska taagay iyo walaalka muslimka walaalkiisa kale waxa ka dhexeeya, mowqifka laga rabo inuu walaalkiisa kale uu ku garab istaago iyo waxyaabihii ku saabsanaa baan dhowr xadiid ka soo qaadanaynaa. Axaadiis badan baa ku soo aroortay, laakiin ma wada marayna. Waxaan ka soo qaadanaynaa saddex iyo afar xadiid ama ayaan ka soo qaadanaynaa maanta. Xadiidkeena u horey xadiis Sahl ibnu Sacd Asaacidi wey. Xadiidkana alimaamu Axmed iyo Tabaraani iyo Ibn Abi Shayba, Abubakr ibn Abi Shayba, intuba ay soo saareen min xadiidi Sahl ibni Sacd wa min xadiidi Abi Hurayra, waana xadiid xasana. Duruqdiisa xoogaa dacfi baa lagu sheegaa, laakiin qaarkoodna saxiixun ligayrihi bishawaahidii bay dhahaan, qaarna xasanun weeyaan bay dhahaan. Intuba isku soo ururiya, xadiidku waa xadiid haabita oo sugan weeyaan. Xadiidkan iyo aayaadka qur-aanka haddii lisu geeyo, qofka damiirkiisu ina uu wax dhaqaaq ku jiro nool yahay, qof muslima waxyeeladii kuma dhiiranayo. Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almu'minu, qofka mu'minka, min ahli liimaani, dadka ahluliimaanka markii loo fiiriyo, bimansilati ra'si, madaxa mansiladiisa oo kale, madaxa mansiladii wey, min aljasadi u joogo. Ya'lamu, waa xanuunsanayaa, almu'minu, qofka mu'minka, liahli liimaan, dadka ahluliimaanka dhibka ku dhacuu la xanuunsanaya ayaga dartood, kamaa ya'lamu, si u xanuunsada, aljasadu, jidhkii, limaa fi ra'si, madaxa waxa ku sugan ama ku dhacay, suu jidhka kale ugu xanuunsanayo ayuu maaragtay yuu u xanuunsanayaa. Madaxii xanuunka ku dhacay ayaa jidhkiina uu la xanuunsanayaa. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan laba qaybood buu ka kooban yahay. Qaybta koobaad waxaa weye waa mansilada qof kasta oo muslima dadka ahlul iimaanka martabada uu u joogo. Waxaana uu nabigu taa waa qayb wey. Qaybta labaadna waxaa weeyaan xanuunka ku soo dhaca inuu la xanuunsadaa laga rabaa. Labadooduba isku soo daro, nabigu hal mithaal buu ka bixiyey. Dadkii muslimiinta ama mu'miniintii wuxuu ku shabahay kaljasad, sida xadiidka qaarkood noogu iman doonto. Shaksi buu ka soo qaaday. Idan shaksigu xubno ayuu leeyahay, madax buu leeyahay, gacmuu leeyahay, luguu leeyahay iyo wixii lamidka. Idan shaksigii baa laga soo qaaday. Islaamku waa shaksigii wey, xubnihii ka baxayay waxyaabahaasna waa dadkii islaamka haystay wey. Marka qofka mu'minka ah dadka ahlul iimaanka madax iyo jidh bay isku yihiin, bimansilati ra'si min aljasad buu yahay. Sida uu madaxuba uu jidhka kale ku yahay, oo qof madaxii laga jaray miyuu noolaan karaa? Waa maya wey. Qof intiisa kale la gooye madaxiisa miyuu noolaan? Waa maya wey. Idan madaxu suusa jidhkiisa kale keligii uusan u joogi karin, ama jidhku madax la'aan uusan u joogi karin, oo madaxa haddii la jaro uusan jidhkan kale u noolaanayn, ama jidhkii kale haddii la baabi'iyo madaxii uusan u noolaanaynin baa laga soo qaaday bimansilati ra'si min aljasadi. Ahmiyadda uu qofka mu'minka mu'miniinta kale u leh waa madaxa jidhka oo kalea li. Taa waa tashbiih cajiiba oo nabigu uu ku shabahay maaragtay dadkii mu'miniinta ahaa inay jidh oo kale yihiin, shaksi oo kale yihiin. Haddaba maxaa ka ratimaya arrintaa? Mar haddii lagu yidhi madaxu mu'minka mu'miniinta kale wuxuu u yahay madax oo kale u yahay sida jidhka uu yahay, macnaheeda jidhka kale waxa ku dhaca ama madaxa waxa ku dhaca jidhkii kalena waa xanuunsanhayaa wey, ama madaxiina wuu xanuunsan, waxa jidhka ku dhaca kale wuu xanuunsanaya. Markaasa nabig wuxuu yidhi: ya'lamu almu'minu liahli liimaan, dadka ahluliimaanka, mu'minku ahluliimaankaas wuu u xanuunsanayaa, kamaa ya'lamu ljasadu lima fi raasi, sida jidhkuba u xanuunsado madaxa waxa ku dhacay ee ku sugan. Madaxa hadduu nabarkaaga dhaco, jidhkii oo dhan baa la qandhanayo oo la xanuunsanaya. Idan ahamiyadaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku cabiray, waana ahamiyad aad iyo aad u weyn weeyaan. Waa ko Alla subxaana wa tacaala qur-aankiisana inama almu'minuuna ikhwa yuu Alla subxaana wa tacaala yidhi. Adaatu xasri buu geliyey. Walaalo dhab oo xaqiiqa waxaa uun ah oo sax oo runa, walaalo runa waxaa ah dadka ahlu iimaanka. Maxaa yeelay raabidadoodu ma go'do, waa raabido diini ah wey. Kan hooyihi aabbaydan wada dhaleen waad kala go'i kartaan oo kala diin baad kala qaadan kartaan iyo wixii lamidka, camalkiina idin kala fogeyn kara. Kan laakiin mar haddii diiniyan uu yahay waxa isku kiin xidhay, inta ay diintaa joogta walaalaad tihiin. Diinta intaad labadiinuba wada haysataan walaala ayaa tihiin. Xadhigga isku kiin xidhaya waa diin wey ee nasab ma oh. Idan muhiimadaas hadduu qof kastoo muslima dareemi lahaa, inama almu'minuuna ikhwa, aayaddaas Oo maaragtay walaaltinimadka dhabta xaqiiqada waxaa lagu soo ururiyey dadka ahluliimaanka baa walaalaale. Iyo xadiidkan uu nabigu yidhi: almu'minu min ahli liimaani bimansilati ra'si min aljasad. Mu'minku muminiinta kale markii loo fiiriyo waa madax iyo jidhka say isku yihiin oo kale. Labadaa arrimood qofka hadduu isu geeyo muslimka ah, inuu wax u tara muslim kale mooyaane inuu dhibaato gaadhsiiyo damiirkiisu ma siinayo. Laakiin jahliga nagaga jira diinteenna islaamka iyo aqoon darrida iyo qabyaaladda nagu fogaatay iyo dad kale danahood xaqiijintood ayuu qofkii waxyaabahaasoo dhanba uusan u arkaynin islaamnimadkii iyo diinigii iyo wixii oo dhanba. Markaasaa qof kaleoo walaalka muslim ayuu burburinaya, marka ama naftuu ka goynayaa ama waa dulminaya ama wuu ku xadgudba ama dhibaato u geysanaya. Waxaa hadda Suudaan ka dhacaya bal fiiriya. Dadkaasaa dad walaalo oo ahludiin wada ah oo muslimiina ayaa dhihi. Soomaaliya waxa ka dhacay fiiri, 24-ka saac ka dhaca, iyo wadamada kaleba, Yaman waxa ka dhaca, Libiya waxa ka dhaca, wahaakada Syria waxa ka jiray ee maaragtay laisku baaba, wahaakada. Marka waxyaabaha caalam alislaami iyaga dhexdooda ay isku hayaan, runtii markaad mawaasiinta shareecada aasaarti, waxaad leedahay dadkan show islaamnimadkay wada sheeganayaan, in badan oo ka mida show waa been bay ka tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu naga dhigo kuwa ka run sheega islaamnimadkay sheeganhayaan, oo quwada diiniga iyo raabidka iyo xadhigga isku xidhaya qofka iyo walaaladii muslimiinta xadhig celiya oo uu ixtiraamo, uusan marnaba xadgudub uusan ku samaynin inuu noqdaan Ilahay weydiisanaynaa. Hal mar baan xadiidka, ikhwatii fillaahi, qof kastoo Soomaali muslima ama Soomaali oo xadiidkan uu gaadho, waxaan aad iyo aad naftayda iyo naftiinaba maaragtay ugu dardaarmayaa: hadhow qabriga keligaabaa gelahaya, su-aalahana adaa ka jawaabi. Reer hebel baan difaacahayey iyo kan buu ahaa, ciduna markaa hadhow waxba kuma tarayso. Cidda kale dhihi anaa qabriga la geli ma jirto. Hebel meel xun iyo naar haddii la gelin lahaa anaa oga hormari ma jirto. Marka qof kastoo naftaada u nax oo islaamnimadkan aad sheeganaysina ka run sheeg. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinayaa. Alxadiidu 779 can Sahl bni Sacd Asaacidi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: almu'minu min ahli aliimaani bimansilati alra'si min aljasadi, ya'lamu almu'minu liahli aliimaani kama ya'lamu aljasadu lima fi alra'si. Rawaahu Axmed waطabaraani walxadiidu xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.